Kaygiina qashin baa ka buuxa iyo wasakh. Kana xanjo baasheedu ilaalinaya dhulka in lagu rido. Wuxuu yidhi, "Kan anaa iskale, this is mine, not yours." Wuxuu ka wadaa waa dhulka. Maxaa i galay marka? Mid waa la igaga saxsan yahay dee, wasakda dhulkaan wasaqaysanaya ha iga wasaqayn wey, laakiin anaa iskaluu yidhi. Waa runtiis, waa dhulka Allah iskale, laakiin Allah isaga dejiyey. Kaygiin waxaan imid qashinka waddooyinka baabuurta ka leexdaan, weliba in la qaado la diidaya meelaha qaar. Haddaad tiraa qashinkaan aan idinka gurayna, waa lasoo qofay, NGO barna siyo ku dhihi, kii qashinka u tuurnaabaa ku dhahayo. Laga yaaba dadka qaar inay qisadaas og yihiin, qashin la diiday in la qaado oo la yiri waagi dambe lacag baa lagu rabaa. Guriga horta waddadii buu xiray, laamigii buu xiray. Dad baa xil qaamo yiri annagaa gurayna, baabuur u kireeyey. NGO baa soo qaateen, contractor soo qaateen, wax naga siiya qashinka annagaa leh, haddii kale ha noo yaallo. Bakteriyadii waa ilmo markaas carruurta ugu cayaaraysa oo roobka ugu dulda'aya. Maskaxdaas ka warrama. 4 milyan ama 3,800,000 oo Soomaaliya la sheegay inay maqan tahay, hadhowna soo noqon doona haddiiba Soomaaliya lagu soo laabto. Afar qaab bay ku imanayaan, afar oo saddex ay negative tahay, hal baa rajo leh. Saddexda negative-ta waa maxay? Horta kuwa la yidhaahdo ayagu waaba isdiyaariyeenbo, dad baa abaabulaya, waa la diyaarinaya Soomaalida in dad loo sameeyo diimo kala haysta. Haddana baraha bulshada ku arkaysa atheist baan atheist, mulxid. Hadda malaaxiidda haddaa la baranaya dad badan oo Soomaaliya, rag iyo dumar aad arkaysa. Annagu weligay waxaa ma oran jiray, kuma dhiirin jirin waagii Soomaaliya joogeen ama Africa. Mulxidiin kale u tageen, markaasaa la yidhi caalamkan waa iska yimid naturally, there is no God. Never, never, never. Wax ilaahaba ma jiraan. Subxaan Allah, ilaaha adduunka abuurtay ma jiro ayay rumeeyeen. Way joogaan atheist la yidhahda iyo kuwa nasaaro Kristan oo ayagoo soo badanayaan weliba, iyo shiico. Dadkaasu dad bay matelayaan ayagoo diimo wata imanayaan kufriga. Qolada labaada imanaysa waa kuwa hadda sheegaynay, siyaasiyiinta. Waxbay bartaan iyagu, dhaqaalo doon weeye. Dhaqaalihii unbay ka guranayaan waddanka, waa tubo ay ku hayto, tubo waa nuugay baa iska noqonaya. Agaasimayaal iyo maareeyayaal iyo wasiirada soo doonta, iyaga isugu hambaleeyo, isu yeera weliba. Marka shaqadiisu dhammaatay ama la casilo, ma degaya waddankii, waa baxaya. Awalba diaspora ahaa, yacni shimbir hawada maraya, dhulkii maamulaya dadkii joogay. Waa kan labaad, waa negative, faa'iido ma leh. Xoolo iyo dad iyo dhaqaalo buu aruursanayaa, meel kaleu ku kabaya. Macnaha 100,000 oo Soomaaliya uu ka qaaday Canadu geliyey. Ko wadamadu soo maraya, waa nin xariifo, wuxuu yaqaanaa habkii waddankii loo maalo. Markaasuu isku soo xiraya intaasoo hay-adood, masiibooyin buu sheegaya, abaaruu sheegaya, wixii buu wax kusoo aruursanaya. Markuu soo aruursado waa la tegaya. Qolo kaleu ku korinaya, ilmo kaleo xaaraantaa ku korinaya America ama Canada ama Yurub u jooga. Waa kuwa labaad kuwaas. Kuwa saddexaad oo labadan qoloba dhaama waa dad haminaya inay wax soo saaraan oo caqli iyo fikir iyo ideo waxa uun ka bedelan wixii hore wata, inay wax soo saaraan xagga maadada. Yacni qaar baa teknolojiya soo baranaya. Hadda maxaa la keena waddankii? In geeli la xareeyo, caanihii geela laga beec mushtaro, in warshado yaryara la samaysto, in isbitaallo la sameeyo, in internetyadii qalab la dadka wax ziyaada loo keeno. Waa qolada ugu roon oo waddanka waxbay soo gelinaysaa la yidhaahdo. Qolada afraadna waa faasiqiintaba, kuwa ayriska iyo fanka iyo muusiga iyo wasakhdaba wada wey, oo wada hiddaha xagga noo keenaya, surwaal dabada shiyeer kula keenaya iyo gabar dabagaab qabta iyo wixii oo dhan waa fisqiya oo ilbaxnimo adduun laga dhigayo, heesihii iyo muusigii. Haddaysan baqayna mar hore soo hadaba soo xaroodeen, xoogaa intay yimaadeen bay baqeen, qaar waa tageen, waana joogaan. Faaxishadii, liwaadkii, waxaasay wadaan kuwaas, mana yara oo laftigooda waxaa u dhisan nidaamyo, guruubyo ama kilaabya u dhisan. Guruubyadaas wakiiladooda jooga. Waxaa hay-ad maanta joogta Muqdisho yaa ka waraya? Hal mar baa nin wuxuu yidhi, la oran jiray Gaafo oo immigrationka joogi jiray, waa inay soo diiwaangeliyaan.